Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada warkana TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle. Golaha wakiilada Somaliland ansixiyey xeerka howlgabka xaqsiinta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ansixiyey ku-xigeenada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ay ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada inay soo celiyaan wada shaqayntoodii. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay inay howlgal ku dileen ciidamadiisii hogaamiyihii kooxdii Daacish. Intaa daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door korona warkeena. Intaanu u galan warkeena oo faahfaahsan, qadar yaro adeega xayeysiiska ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga fatahaadaha webiga Shabeelle, sida warkan uu inugu eegayo waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha ee shalay uu magacaabay isku dabaridka dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay. Waxa ayna caddeeyeen in xalay kulan ay yeesheen ay ku samaysteen xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen, maantana ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaarsiiyeen laba diyaaradood oo gargaar siday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddiga faray in ay laba jibaaraan dadaalka si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka iyo in la adkeeyo amniga deegaanada dadku ka barakaceen iyo deegaanada ay ku barakaceen si bulshadu ay u hesho nabad ay ku noolaato.
Guddi fatahaada oo ka kooban 9 wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise. 8 wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa wiil naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonay aniga guddiga, halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan arrintan. Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.
Guddiga oo ka kooban 8 wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaa mas-uuliyadoodu tahay inay isugu dubridaan qorshaha samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka howlgabka xaqsiinta ciidamada kala gedisan ee Somaliland, sida warkaan inugu ambaqaaday waryaheena Warsame Siciide Laacdheere.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada Somaliland ee xeer lambar 88 2019-ka. Ugu horeynba guddoomiyaha aqalkaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inuu golaha horyaallo xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qaranka, wuxuuna guddoomiye Baashe intaasi ku daray in qodob qodob cod loo gelin doona, waxaana qodob qodob u akhriyey xoogayaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoona mudanayaashu qodob qodob ugu codeeyey.
Mudanayaal, waxaa inoo yaal xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada. Qodob qodob baa loogu codaynayaa.
Qaybta koowaad, tilmaanta guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88288 2019, iyo qodobka labaad oo ah erabixinta. Labadaa qodob, gudoomiye.
Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacantaa la dejiyo. Xildhibaanada diidan qodobka labaad iyo ka koowaad iyo labaad gacantaa taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacantaa taagan. Koowaad iyo ka labaad waxaa ansixiyey 36 xildhibaan, cidima diidin, 4 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Labadaa qodob sidaasay ansax ku yihiin.
Gunaanadkii fadhigani, mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qaranka ee xeer lambar 88/2019.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada waxaa oggolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaas ku dhaqan galay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa ansixiyey ku-xigeenada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida warkan Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Faarax Sahal Cumar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ansixinta kadib waxaa halkaasi lagu dhaariyey labada madaxweyne oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadam iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu laftigeenna waxaan idinka codsanayaa inaad uun na daba socotaan, kalsooni idin siin iska baxaana dhihina. Annagu Ilahi waxaa ka baryaya inaanan noqonin owrka dabarka laga furay, inaanan noqonin oo aan wada shaqaynta iyo iska warqabka annaguna aan ku dadaalno. Dadku hadday wada shaqeeyaan wax badanoo horumar ah baa la sameeyaa, shaqadana waa la isku qabtaa ama waa lagu murmaa.
Mudane Ali Marweyn, Allah mahad leh. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen iyo xilka culus oo dhabarka noo saarteen, xilkaas oo ah mid loogu adeegayo danaha qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka ku nool muddada 4ta sano oo soo socota. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo asagana naga soo xushay, na soona joodiyey, na hor keenay golaha baarlamaanka malaayiinta reer Jubbalandna oo rag iyo dumarba leh. Xilkan waa xil culus, xilna diinta islaamka waxay ka qabto waa garanaysaa. Ilaahay ha nagu asturo.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Kulan su-aalo lagu weydiinayay duqa magaalada Qardho ayaa ka dhacay magaaladaasi, sida mar kale warkaan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiibaladan.
Kulankan oo ahaa mid su-aalo lagu weydiinayay gudoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdi Saciid Cismaan Dheere waxaa soo qabanqaabiyey dallada dhalinyarada Mudan. Duqa ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay waxa ay su-aalo ka weydiiyeen sida wax looga qaban karo caqabadaha haysta biyaha, bilicda magaalada, caafimaadka, wadooyinka. Waxaana jirta talooyin shacabku ay usoo jeediyeen gudoomiyaha iyo golaha deegaanka degmada Qardho.
Su-aasha kale waxay tahay, magaalada waxa ay isku xidhaa magaaladani waa centerkii Puntland. Buundada magaalada weyn ee biyomareenka xilliga biyuhu ay marayaan laguma dul socon karo, iska dayan gaadiid mare. Maxaa qorshe ah oo kaaga degan buundada dayactirkeeda?
Buundada waxa weeyaan wax degmadu qaban karno iyo wax ka awood weyn baa jira. Buundada weyn oo kale waxa weeyaan waa wax annaga naga awood weyn, waxa iska leh dowladda dhexe.
Annaga waxaan nahay shan kaamood, guddoomiye. Shanta kaamood waxay u baahan tahay waddo ay u marto bi'eelayaasha baabuurta. Roobka markuu da'o dhooba ayaan dhex marnaa maalinta ay tahay roobka ayaamaha ay socoto.
Waddada aadda weli qorshe looma hayo, waa hawl badan tahay waddadaas. Waxaynu inagu awoodi karno baynu ku tashanaynaa.
Waxaan u baahannahay riig in naloo qodo.
Next week horta waxaa la bilaabayaa ceelkii loo qodi lahaa kaamamka, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Inay ka bixi doonaan biyo la'aantii haysatay.
Maalin walba mashruucyo waxaa soo baxa wadooyinka ah, mana aragno wax kusoo xusa magaca Qoryacad, khaasatan laanta Salaaxudiin. Xaafaddu layr male, waa mugdi, wax muxuu ahay, tuugadu waa kusoo badanaysaa. Gabdhihii baaba hadda xataa la gaaray in guryahooda loogu soo dhaco, lagu kufsado, moobeeladaa laga furtaa gabdhihii. Mugdi siyaada bay leedahay. Maalin walba waxaa la bixiyaa soolaro, soolaradaasna ma helaan.
Runtii xagga soolarka mugdigu waa jiraa, oo haddeer waddada ugu dambaysa oo Qoryacad dhex marta solar looma samayn, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan intuusan dhammaan, sida Rabbi haddii Rabbi noo sahlo, in aanu helo wadooyinkii cusbaa oo dhan in solar lagu xiro.
Biyaha qaybta kalena waxa weeye nadaafadda. Waxay noo sheegeen guddoomiyaha iyo tiimkiisu in mataqaanaa wax badan nadaafadda laga qabtay magaalada, maadaama ay gacanta ku hayso dowladda hoose qorshayaasha nadaafadda. Haddana waxaa moodaa inay jiraan baahiyo badan oo qaybta nadaafadda ah aad ku arkayso magaalada meelo badan, waxa weeye qashinkii oo mataqaanaa jooga ama yaalla. Taasna waxaan rabnaa inay qorshe oo cad mataqaanaa ay ka sheegaan, iyagoo mataqaanaa tix raacaya ama dib ugu noqonaya barnaamijkooda. Marka taas baan su-aasheeda labaadna, maxaa yeelay
Waxaa kaloo jira xagga sanitationka. Insha Allahu sanitationku maalin maalinta ka dambaysa dadku waa sii kordhayaa, waa lasoo xagaabaxayaa, waana sii kordhayaa qashinka magaalada. Waxaa la rabaa marka qorshayaal badan baa loo sameeyey. Hadda dowlad hoosaa gacanta ku haysa, laakiin waxaan rabnaa in looga gudbo shirkad ballaaran oo hanan karta qashinka magaalada oo dhan.
Shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan maanta muhiimka ah ee lagu xisaabtamayo, dowladda hoose iyo xaafaduhu ku xisaabtamayaan, si loo ogaado baahiyihii ka soo baxay xaafadaha. Waxaynu ognahay inay tahay baahiyihii ka soo baxay xaafadaha baahiyaha maanta meesha lagu hayo oo ay iyagu soo qorteen, qoraal ku keeneen, golaheenna deegaanka usoo gudbiyeen, aynu ku heshiinay maxaa baahiya, maxaa xaafad walba leedahay, maxay xaafad walba tiradii ay soo qorteen, intiibaa halkan lagu hayaa.
Kaambo waxay leedahay MCH shaqeeya kow oo shaqaale ka shaqeeyo. Isla mar ahaanta MCH-ka sanadka waxaa noo qorshaysan in laga dhiso. Hadda wuxuu ku jiraa kiro. Waxaa qorshaha dowladda ku jira in loo dhiso MCH aan kiro ahayn.
Muddada kulanka u dhexeeyay dadweynaha Qardho iyo maamulka degmada, waxay maamulku ay soo bandhigeen qorshahooda waxqabad iyo howlaha horyaala. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka degmada Waaberi ayaa hirgeliyay goobo ay maraan dadka naafada ah oo doonaya inay gaaraan xafiisyada maamulkaasi. Waryaheena Xamdi Xiis ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Iyadoo laga duulayo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka naafada ah ayaa maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxa uu xarunta degmada Waaberi ka hirgeliyey meelo ay maraan dadka naafada ah ee isticmaala gawaarida loogu talagalay si ay u gaaraan xafiisyada maamulkaasi. Hay-adda Iftin Foundation ayaa waxa ay xarunta degmada Waaberi ku qabatay kulan lagu taageerayay tallaabada uu qaaday maamulka degmada Waaberi, islamarkaana lagu hirgelinayay in la sameeyo goobo noocan oo kale ah si ay dadka naafada ah ugu fududaato inay gaaraan meelaha ay doonayaan. Madaxa barnaamijyada ee hay-adda Iftin Foundation, Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa degmada Waaberi ku ammaanay inay noqotay degmadii ugu horeysay ee garatay in loo baahan yahay meelo ay maraan dadka naafada ah, isagoona tilmaamay in hay-adda Iftin Foundation ay u taagan tahay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha gaarka ay qabaan dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan dalka.
Maanta waxaan joognaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan waxaan ku qabanaynaa munaasabad qiimo badan oo aan maaragtay ku muujinayno qayb ka mida guulaha waaweyn ee ay qabatay degmada, ay hirgelisay degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan baangarow yar idinkugu noqdo. Iftin Foundation oo hay-adda arrimaha bulshada ka shaqeysa ood wada taqaanaan, hadda waxay ka shaqeynaysaa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan arrimaha dadka naafada ah. Waxaan ka bilownay waxaan la yidhaahdo goobaha adeegyada dadweynaha bixiya, ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeen, laakiin adeegyada dadweynaha oo jaamacaduhu ka mid yihiin, bangiyadu ka mid yihiin, xarumaha degmooyinka ka mid yihiin, saldhigyada booliisku ka mid yihiin, supermarketyada iyo meelaha laga adeegtaa ka mid yihiin, isbitaalada iyo meelaha caafimaadka loo doontaa ka mid yihiin, garsoorka iyo maxkamadaha iyo meelaha cadli oo yacni adeegyada bulshada laga helo, ama dowlad ha lahaato ama dad si gaar ah loo lahaadee, inay bal dadka khaasatan sii nugul. Naafadu waa noocyo badan tahay.
Ilaa waxaa la qiyaasaa inay naafada ilaa naafada koowaad ilaa naafada lixaad shanaad ayaa la gaarsiiyaa.
Sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Waaberi Cali Cabdiqaadir Faarax ayaa u mahadceliyay hay'adda Iftiin Foundation dhiirigelinta ay u sameyneyso maamulka degmada tallaabada uu qaaday.
Annaga maamulka degmada Waaberi ahaan, sida cilmi baaristu ay sheegtay, waxaan ku guuleysanay, waxaan noqonay degmadii ama goobtii keliya ee aan iyadoo wacyigelin gaarin samaysatay barnaamijkaas. Runtii waa ku faanaynaa, sharafayna noo tahay. Dadka baahiyaha gaarka qabo waa walaaliheen, waa dadka aan u shaqayno. Annaga waxaa shaqaalaan nahay, dadka aan u shaqaynaa. Dadkii aan u shaqaynayna waxay isugu jiraan kuwa baahiyo gaara qabo iyo kuwa lugahoodii iyo lixdoodii lixaad qabo. Marka kii lixdiisa lixaad qabay asaga boodayo, kuu imaanayo, indhacadays kugu imaanayo. Laakiin marka uu asaga oo socdo ama weeljeerkiisa ku socdo uu kuu soo galo uu ku yimaado sida qofka caadiga ahay oo xuquuqdiisa kaaga dhacsanaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha dalada dadka naafada ah Cabdulaahi Xasan Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay dareenkooda ku aadan goobahan loo hirgeliyey.
Hal furo waa nalka leexiyey oo albaabka waa laydinka furay, laakiin maamulka degmada waxaa laga rabaa inay qalbiga furaan. Soomaalida waxay jiraa albaab furan lama gale, qalbi furanaa la galaa. Targetka maanta wuxuu ku saabsanaa wacyigelinta sidii maaragtay albaabka loo furi lahaa, laakiin targetka waxaa la rabaa inuu dhammaystirnaado. Waa in dadka laga qaybgeliyaa fursadaha shaqaadinka, waa in laga geliyaa mashaariicda. Degmada Waaberi waxaa ku yaala iskuulaad ay leeyihiin dadka naafada. Dabcan waxaan umalaynayaa degmada inaysan wax lug ku lahayn, wax kaalma iska gelin. 10 mitir uu jira xataa hal boos xataa uma dhexeeyo. Marka waxaan soo jeedin lahayn inay maaragtay qalbiga naloo furo, albaabka la imaane.
Xamde Maxamed Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa ciidamo cusub waxay kusoo bandhigtay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 130aad, waana ciidamo hore uga mid ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa iyagu deegaanka Buuhoodle. Ciidamadan waxaa munaasabad lagu wareejinayay ka qayb galay oo isagu wareejiyey Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen, waxaana uu saraakiisha ciidamada kula dardaaramay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ciidanka ku wareejiyey gaadhi wan aja, gaadhigaas oo lagu talagalay inuu ciidamada iyagu u adeego. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu fariin adag u diray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo booqasho ku jooga deegaanka Buuhoodle, waxaana ugu baaqay inay deegaanada ka yimaadeen dib ugu laabtaan, haddii kale Somaliland aanay indhaha ka laaban doonin.
Waxaan halkan u taagannahay maanta ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqday, saacaddan xuquuq iyo waajibaad ku yeeshay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq iyo xaq ugu leeyihiin, iyagana waajibaad qaran oo fulinta amarada amaawiirta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fuliyaan uu ku saaran yahay. Saacaddaa laga bilaabo waa 100 nin. Anigoo ku hadlaya wakiillo kaga ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka howlaha guud oo gobolkan wasiir Cabdishiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan wakiil kaga ahay oo ciidankaasi inuu yahay ciidan qaran oo teknikadiisii iyo ciidankiisiiba u dhammaystiran yihiin, waajibka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna saacaddaa laga bilaabaa iyagu ku wareegay oo waxay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan makhraati ka ahay, idinkuna aa makhraati ka tihiin, bulshadana daawanaysa, madax iyo dadka kale eena daawanayaba, in ciidankaasi sidaa aan maanta u tuban yahay inuu waajibaadkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gudan doono, in haddii Ilaahay ka dhigo xuduuddiisa iyo calankiisaba ilaashan doono. In aan rabaa halkan inaan fariin u mariyo fidmowalayaasha halkan jooga oo qayb ka midihii iminka tageenba oo dadkii iyo deegaankii iyo ummaddii reer Buuhoodle madaxa isu geliyey. Fariin baan halkan uga diraya: ma ihidin mas-uuliyiin, waxaad tihiin fidmowalayaal nimanka sheegta oo meelaha marmara kana yimaada meelahaas oo u soo wareega deegaanka si ay ugu yimaadaan fiise u soo goosta. Nimankaa fiisaha u soo goosta waxaan leeyahay, magaalada fadqalale iyo mushkiladda aad dadka ku haysaan waa idin arkay dadku, annakuna waa idin aragnaa. Waxaan halkan idinka jeedinayaa intaan nabadgelyo darro ka dhicin dadka dhexdiisa iyo bulshada, si edab leh oo nidaamsan uga baxa magaalada. Hadlaya codkii xildhibaan, afkii xildhibaanka dadkan deegaanka degan Waxaan mahadcelin u samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bixiyey isagu gaadhigan. Taliya, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan ku soo buuqannay cutub ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guutada 130aad oo hadda la qarameeyey, fadhiisinkiisu leeyahay magaalada Buuhoodle. Waxaan ka guddoomnay xildhibaanka furaha gaadhigan oo la soo siiyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka cusub ee hadda la qarameeyey baanu ka guddoomnay gaadhiga si ay ugu shaqeeyaan howlahooda ay ugu qabtaan waajib.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Qardho ayaa kasoo horjeestay su-aal uu xildhibaan Cawil Daada weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Warkan waxaa inoo eegayaha waryaheena Xaybaladan Cabdi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradkii odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu taageero waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee muddada sanadka ku dhow dhisan, iyo in meel laga soo wada jeesto dhammaan cid kastoo caqabad ku ah. Muddadii kulankuu socday, odayaasha ayaa soo hadal qaaday su-aal xildhibaan Cawil Daad uu shalay baarlamaanka ka hor weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo muran badan dhalisay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Intaa waxaa lagu soo caanamaalayay nabad, horumar iyo baraare ayaa lagu soo caanamaalayay. Jiilba jiil buu u dhiibayey, waxayna intii lagu soo dhammaystay si horumar ay ku jidho. Runtii maanta dowladdan maanta curdinka ah oo ay jidhay, waxaan malaynayaa wasiiradu hadda inta magacaaban yihiin ama dowladdu shaqaynaysa waa wax 8 bilood ah. Wax walbana waxaa lagaga soo gudbaya wada tashi.
Islaam Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah ismada gobolka Karkaar iyo odayaashii kale ee shirka ka hadla ayaa sheegay in Puntland maanta ay marayso meel aada u wanaagsan, aana loo baahnayn in xaalad amni darro la geliyo.
Waxaan annaga aaminsannahay in ayan istaahilin Puntland maanta in amnigeeda la yidhaahdo waxaa laga quluuday, yacni walaac dartiis iyo amni xumo darteed masaajidaa laga quluuday in ay yidhaahdaan dadka mas-uuliyiinta reer Puntland oo xildhibaanadii iyagu dadka matalayey oo sharafta u ahaa dadka oo shaatigiisa iyagu dadka huwanaa inay sheegaan waxyaabo ayan geyin Puntland oo ay yidhaahdaan iyagoo attack aad moodo inuu attack personal uu ku jiro, laakiin waxa uu adeegsanayaa uu yahay in wax Puntland jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ah dhib.
Shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Garoowe waanu is leenahay liibaane deelqaaf baa ku jiray, sababtoo ah waxaa la yidhi fanaxaan jabnayn lama lulo. Dowladdaani 9 bilood bay jidhay, inta ay jidhay iyo inta ay qabatay marka laysu fiirsho waxaanu leenahay ammaan iyo sharaf iyo bogaadin iyo ayidaad bay mudan tahay.
Waxaanu leenahay Puntland waxa weeye waa dad isku yimi oo wax isku darsaday. Qof le ma jiro, qof sheegan karaana ma jiro, qof awood u lehna ma jiro. Madaxweyne, baarlamaan, saddexda gole waxay noogu siman yihiin si cadaalad ah, waxay noogu siman yihiin si shaqadu muhiim ay noogu wadaan, waxay noogu siman yihiin inay noo noqdaan cadaalad noo wadaan. Cadaalad haddii la waayo qof keliya lama eedayn karo.
Waxaa la og yahay inay Puntland meel fiican marayso, nabadeeduna buuxdo, kaabayaal dhaqaale loo sameeyey, ciidamo iyo tayagelin la sameeyey, meel fiican gobollo sida Buuhoodle oo kale loo sameeyey golo deegaan oo aan weligeed la tegin. Waxaanu ognahay Sanaag in ay gacanta Puntland dib ugu soo noqotay oo saraakiisheedii Somaliland la jirta oo aan cid horeeto la dhiilgarayn ama aysan ka yeelin, haddii la dhiilgareeyey uu ku guulaystay madaxweynaha Puntland, taasna waa ugu mahad celinaynaa.
Amni xumada la sheegay Ilaahay baynu ka magan gallay. Puntlandna ma taal, waa meesha hoyga u ah nabadgelyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina haddeer inta uu joogay meel kasta xasishay, meel kasta oo bahal ku jiray inay xashishay baanu marag Ilaahay ka nahay.
Shalay hadalkii dhacay oo Puntland oo dhan lagu madax goostay oo anshaxeeda wax laga sheegay oo amnigeeda wax laga sheegay oo dhaqankeeda wax laga sheegay Oo xukunkeeda wax laga sheegay oo shacabkeeda wax laga sheegay, mid loo adkaysan karo maaha. Ma aha mid geli kara cayaar geli kara maaha, mid laysku dhaafi karo maaha. Waxaanu leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, nin walba sharcigaa ka sarreeya.
Madaxweyne, ka raali noqo gafkii shalay kaaga dhacay hadalka xildhibaanka.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, Qardho.
Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid looga soo horjeeday hadalkii xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland oo uu shalay ka sheegay kalfadhigii baarlamanka Puntland. Odayaasha dhaqanka Boosaaso ayaa sheegay in amniga gudaha magaalada Boosaaso uu aada u wanaagsan yahay tan iyo markii xilka madaxtinimo Puntland uu qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale odayaasha oo isugu jiray nabadoonno, caaqilo, samadoonno ayaa madaxweynaha Puntland ku taageeray, iyagoona sheegay inay ku bogaadinayaan waxqabadka muddada yar ee xilka Puntland uu hayay.
Anigu ma garanayo masaajid Puntland ku yaal oo laga qunuuday oo cabsi looga qunuuday, weligay mana maqal. Marka arrinta noocaas oo kale ahi wax maaragtay sugan maaha, wax jirana maaha. Inagu Boosaasaynu joognaa, hadda intayna ways ognahay. War saddexdan bilood meel inoo waqti inoo ka nabadgelyo fiican miyaad aragteen?
Madaxweyne Puntland oo dhammi dooratay oo 66-kii xildhibaan oo gacanta taagay meesha la fadhiyaan, hal shaksi inuu yidhaahdo madaxweyne xilka bannay waa arrin runtii laga xumaado. Keligii isagoo ah xilka adiga madaxweyne ku-xigeenku banneeya wax laga xumaado. Annagu marka annagu aan aflagaalanaynan xildhibaanka, waxaan leenahay khalad baa kaa dhacay. Qofku hadduu khalad ka dhacona dee waa ka noqdaayo, waa ka toobad keenaa, astakfirullah kugu filan.
Waxaan leeyahay oo ka codsanayaa beesha uu ka soo jeedo, tol baan nahay, walaalaan nahay, danta iyo dhib iyo dheefba waa wadaagnaa, ehel baan nahay. Ninkaa in xilka lagala noqdo oo kalsoonida lagala noqdo aad iyo aad baan arrintaa uga codsanayaa. Sababto ay ku tahay ma aha arrin nin dawli uu ku hadlo oo qof mas-uuli uu ku hadlo maaha arrinta uu ku hadlay.
Madaxweynaha arrintii shalay dhacday waa ka raaligelinaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha shaqadii uu waday oo dalka u waday in uusan ka niyad jabin oo isbiiradkiisa uu isbiirad usoo yeesho arrimihii shala dhacay.
Naguma masalo, waxaanu dirsanayna maaha, wuxuu nagu masali lahaana maaha, waa ku gaar weeye, isagaa lagala xisaabtamayaa. Cidi ku masala ma jirto, gobol ku masala ma jirto, qofku ku masalaa ma jirto. Kelimadaas waxaan rabaa inay lahaato waxa la yidhahdaa fur iyo fallayr inay lahaato.
Marka annagu hadda waxaanu leenahay xildhibaanka hadalka uu ku hadlay raalli kama aanu ahin, lamanana soconno. Xilkaanu meesha u geysanana maaha waxaas inuu ku hadlo. So waxa garabta waa waxyaalo gafa, khasaanadda inaan kala wareegnimo buu ku fiican yahay, sababtoo ah waxyaalo aan jirin so wax garata maaha ayuu ku kacay.
Isaga waxaan u sheegaynaa ninkaa xildhibaanka ah Puntland oo dhan buu anafay, madaxweynaha ma anafayn, Puntland oo dhan buu adafeeyey, ceeb buu usoo jiiday. Horta waxaan rabnaa inuu isaga uu raaligelin bixiyo, miidiyaasha tago oo raaligelin ka bixiyo wixii uu ku hadlay shalay. Taa waa ka doonaynaa horta.
Ereyadaas xildhibaankaa ka soo baxay kuwa ah xaq uu lahaa ma aha, maadaama uu yahay xubin xildhibaan ahna xeerdejinta, inuusan qabin marin shuruucdii xeerdejinta xubinta xeerdejintu ay lahayd ma uu marin.
Xilka banneeya adiyo ku-xigeenkaagu sow ma ahayn. Xilka isagu kamana qaadi karo, keligiisna uma dhiiban. Goortii Ilaahay idmo bay bannaynayaan, inta ka horraysana waa joogayaan. In baa loo cadfay, loo xukumay innagu.
Xildhibaankana waxaan leeyahay arrin aan toobinka ku jirin oo furayn la gaarin ama baad korta kaa dhacday raaligelin ka bixi. Madaxweynahana waxaan leeyahay ka dulqaado.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Nin 13 sano xanaaneynayay malabka shinnida ayaa SBC uga waramay qaabka uga shaqaysto malabkaasi.
Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa deegaanka Jalam inooga soo diray warbixintan.
Beertan oo ah mid lagu xanaaneeyo shinnida malabka soo saarta ayaa sanadkiiba laba mar soo go'da, waxayna soo saartaa malab fara badan. Malabkeeda waxaa loo suuq geeyaa gudaha dalka iyo dibadiisa. Muddo 13 sano ah ayuu Jaamac Yuusuf Warsame beertan ku xanaanaysanayay shinnida oo mararka qaar halis ku ah nafta bini'aadamka, iyadoona ay ka dishay ilaa afar halaad oo uu lahaa. Ku dhowaad 200 ee sanduuq ayaa hoy u ah shinnida, kuwaas oo sanadkiiba soo saara ilaa dhowr boqol oo kiilo oo malab ah. Marka laga yimaado malabkan oo la geeyo qaar ka mida gobolada dalka, waxaa jira dad beerta malabka ka iibsada kadibna usii dhoofiya wadamada Khaliijka si ay uga macaashaan. Jaamac Yuusuf Warsame, maamulaha beertan oo u waramay warbaahinta SBC, ayaa horaantii sharaxaya faa'iidada ay leedahay dhaqashada shinnida.
Shinni ahaan marka laga hadlayo, inta faraca biniaadamku leedahay bay faraceedu weeye. Way kala wanaagsan tahay, way kala irsiq badan tahay, way kala hidasan tahay. Muxuu ahayto, runtii sannado fara badan ayaanu la daalaadhacayna, aanaan aqoon fiican u lahayn, laakiin sannadihii dambe waxaanu ku noqonay khabiiro oo inaanu fahanno sida loo dhaqo, sida loo guro, sida looga faa'iidaysto, waxay u baahan tahay, waxaasoo dhan. Hadda waxaanu ku noqonay khabiiro maadaama dhowr iyo toban sannadood aanu ka shaqaynayno beeraynay. Shinnidu waxaan yidhaha nafleydu, nafley kasta waxay u baahan tahay gabaad, inay wax dugsi hesho, harna hesho. Halkan waxaa loo dhigay meesha tan mar ubaxi bay ka helaysaa. Waxaa dhulkan hadda aad arkaysa marka roobka ku doo iyo marka ay jiidaalka tahayba, intaasoo boqolaal iyo kubaan kun oo geed bay leedahay oo ubaxa ha sii badnaadeen marka roobka ku do'o. Marka halka kan waxay ka helaysaa harkii, waxay ka helaysaa ubaxii, waxay ka helaysaa dugsigii. Faa'iidooyinkaas ayaanu halka kan muxuu ahay ugu doorbidna inaanu ku dhaqno.
Wakhtiyada laga helo malabka waa wakhtigee?
Haa, annaga shinnidayadu waxa weeyaan waa natural, maaha sanaaci maaha. Shinniya way jiraan 2 bilood iyo bil iyo markay joogaan wax laga gurto, malab laga soo saaro way jiraan. Shinnidaasi waa shinni warshado, muxuu ahayta, awlalka ama hilibka shinnidu ay malabka ku shubto warshadaa u sameeya. Waa maarata, waa sanaaci, laakiin tayadu waa natural. Hilibka ayadaa samaysanaysa, ayadaa shaqaysanaysa. Waa la ilaaliyaa keliya, waa la xafidaa, maarata, quraanjada iyo dhuurcasada iyo waxaas baa laga ilaaliyaa. Adiga 6dii bilood ba mar baanu malabka ka helaa, halkii sanadkii laba jeer ayaanu malabka gurnaa.
Haddaba mulkiilaha beertan lagu xanaaneeyo shinnida ma siiyaa dhallinyarada tababar ku aadan xanaanaynta shinnida? Waa kan isaga oo ka jawaabaya.
Walaahi su-aashaasi adar muhiim weeyaan, waa runtaa. In badan iyo in badan baan waxaan ku yidhi shinnida aan tababar baan bixinayaa, dhallinyaro fara badan baan tababarayaa si ay shinni u beeraan. Shinnida haddii la beero saddex faa'iidaa laga helayaa. Kow, way tarmaysaa, sababtoo ah haddii hasha ama hasha ama saca ama rida neefkay dhashaba laga dilo, laga bireeyo, laga qalo, xoolihii miyay tarmayaan? Mada ma tarmayaan. Marka shinnidii markay joogto 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood, shinni fara badan ayaa ka baxaysa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dunida daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan akhrinaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waa bahda SBC isku duubanle sida ay nabadgelyo, ammaano Allah.